Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhowaan markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo ee ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Horeyna waxaynu u ogeyn in dadka SSC kasoo jeeda ay qeyb weyn ku lahaayeen dhismihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee nidaamka federaalka Soomaaliya laga dhiso. Haddaba, maadaama oo ay xubin waaweyn, xubno waaweyn iyo weliba saami fiican ay dadka reer SSC Khaatumo ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland, sidee u kala guran doonaan labada maamul? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal qodobkaas aan hordhigi doono. Jaamac, soo dhawow. Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda wuxuu kasoo jeedaa SSC, golaha wasiiradana xubno fiican bay kuleeyihiin oo dhowr xubnooda, baarlamaankana 17 xubnood bay kuleeyihiin. Arrimahaas oo dhan marka laga hadlo, hadda dee meesha kasoo jeedeen maamul baa ka dhismay, see loo kala guran doonaa? Maxaa la gudboon labada dhinac?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed marka koowaad, meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Qaabka kala gurashada intayna bal horta gaadhin, aynu wax yar dib taariikhda ugu noqonno oo aynu yar milicsano. 98-kii markii la dhisahayay dowlad goboleedka Puntland, waxaa buddhiga u ahaa reer SSC, garaadkii Garaad Saleebaan iyo maxaanku idhaahdaa to dee xubno kale oo muhiima ayaa Yaa waxay u ahaayeen saldhig in la sameeyo maamulka Puntland.
gundhig u ahaa.
Yacni wax soo jirayna wuu ahaa oo soo socday, oo dee markaa hogaankii siyaasadda ee xilligaasi ay maaragtay to wadeen, laakiin hogaankii dhaqanka waxay ahaayeen kuwii kasoo jeeday dhinacan SSC ee saldhigga weyn u ahaa. Laga soo bilaabo xilligaasi dhismihii dowladda Puntland, waxaa jiray tabashooyin kolba yani heera soo marayay. Waxaa soo baxay ugu dambeyntii in dadka reer SSC Khaatumo ayna ku qanacsanayn maamulka Puntland sida iyagu ay ku doodayeen. Waxaynu goobjoog u ahayn oo aynu arkaynay siyaasiyiintii ugu caansanaa iyo hogaankii dhaqanka ee guud ee reer SSC oo fagaarayaal kala duwan tabashadooda ka sheegaya, ilaa markii dambe SSC la dhidbay, haddana Khaatumo lagu xejiyey, haddana wixii xoogaa dib u hagaasay. 27-kii December 2022-kii falkii ka dhacay magaalada Laascaanood waa kii huriyey mashaqadii ka dhacday Laascaanood. Bilowga bishii January ee 2023-kii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii ugu dhawaaqay tala guud dadka reer SSC hogaankooda dhaqanka. Waa tii la isugu yimid meesha la yidhaahdo Laascaanood, hogaankii dhaqanku ilaa 14 nisin iyo maxaanku idhahdaa guddigii 33-ka ahaa ee uu magacaabay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo waxgalkii kale ee bulshadu.
Laascaanood.
Waa tii shir loo fadhiistay aayakatashi ah. Shirka aayakatashiga ah, reer SSC labadii dhinac ee ay kala raacsanaayeenba waxaa weeye xididadii bay kala baxeen say sheegeen, waxayna ku dhawaaqeen maamul iyagu ay leeyihiin oo oo SSC na aan ahayn, Khaatumana aan ahayn, Ee SSC Khaatumo isku ah.
Oo labada dhinac ka madax ee isku ah.
6dii bishii February halkaasaa dagaal ka qarxay, Somaliland ay kaga biyo diiday shirkaasi go'aamadii ka soo baxay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland oo wejigiisii koowaad ee madaxtinimada jooga, waa uu aqbalay go'aankaas oo waa uu ka hadlay. Waa tii uu bilowday dagaalkii dhiigga badani uu ku daatay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa tii hadal laga hayay ahayd, isaga oo aan filayo inuu ku sugnaa magaalada Boosaaso, yidhi labada gabdhood ee midna bari u dhalatay, midna Laascaanood u dhalatay, midna dagaal bay ku jirtaa, midna doorashay ku jirtaa, oo yacni annaga dagaalkaasi nama khuseeyo yuu markaasi ka dhignaa, oo maadaama dadkaasi ayagu isku tashadeen, dee waa hawl iyaga u taalla. Waa tii gurmad beelweynta Harti ah 22 casho kadib Uu halkaasi tegey.
U yimid.
Guud ahaan bulshadii gurmadka ahayd ee beelweynta Harti, iyaga oo go-aanka yacni beeshan Dhulbahanti og.
Yay ugu hiilinayeen walaaltinimo iyo in maamulkoodu uu cagaha isku taago. Naf iyo maal baa la duldhigay maamulkii SSC Khaatumo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marar kala duwan buu ka hadlay, marar kala duwan buu ka hadlay, marar kala duwan buu ka hadlay maamulka Puntland. Yacni dadka meesha ka dagaalamaya reer Puntland qaybtooday ku lahaayeen, laakiin maamulku maamul ahaan dagaalka uguma jirin, laakiin dee beelihii ayaa meesha ka dagaalamayay. Harti niman la yidhaahdo yaa meesha ka dagaalamayay. Hartina dee waa mawjada badan yahay. Qaar baa Puntland, qaar baa Maakhir, qaar baa SSC, qaar baa Khaatumo ah, qaar baa Somaliland, qaar baa kii ka waa la fara badnaa.
qaar ba Somaliland,
Okay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar, labo, saddex, afar, shanba waxa uu si cad codkiisa ugu sheegay in dadka reer SSC Khaatumo go-aanka ay gaadheen ay ku ixtiraamayaan oo haba yaraatee aanay faragelinaynin maamulkooda.
Oo sidaa ayagu go'aansadeen
ay sidaa iyagu ay go'aansadeen ay ku noqonayaan. Wixii kala gurasho iyo kala geedi ana ee xilligeeda iyo waktigeeda. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ayaa ka hadlay. Siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo ee ku jira Puntland laakiin waa ka soo horjeedeen, ila iyaga muufadaa maraqa ugu jirta, soo maha?
Kuwa way kuwaas?
Kuwa ka soo jeeda mar walba dhinaca SSC Khaatumo ee xilalka ka haya.
ee xilalka ka haya,
Xataa Karaash ku dar.
Karaashka weynaa.
Karaashkii weynaa.
Dhex orday isagoo
intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ma ogolayn.
Hay, markuu xil ka tegay waa ogolaa.
Markuu xilka ka tegay waa ogolaado, meel walba tegey. Laakiin marar kala duwan, siyaabo kala duwan, waa kii adigu hawsha ha socoto un lahaa. Muhiimadda wax la isku waafaqsan yahayna ma jirin.
Waa saas.
Siyaasiyiintuna waa kala mabda' duwanayeen, laakiin siyaasi kasta oo reer SSC Khaatumo ah oo Puntland kula jira, lugta kula jira, isaga mowqifkiisu waa caddaa. Wax SSC Khaatumo la yidhaahdo ma jiraan ba yuu ahaa qorshihiisu. Cid kale oo ku dhici karta ereygaas dhihi kartaahina ma ay jirto oon iyaga ka ahayn. Iyagu marka waxay meesha u joogaan waa inay wixii dhinacan ka soo hadla ay ka jawaabaan oo jawaabtooda bixiyaan. Ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, Juxa, ninkii muxuu ahaa, Sintinow?
Sintinow.
Master Sintinow oo kii yidhi dee baradho kullu yaan lagu goynin walaan waxaa un lala sugi Lugatoor iyo maxaanku idhahdaa to iyo kii kale magaca lahaa muxuu ahaa, Caydiid miyaa la yidhahdaa?
Caydiidir.
Ha.
Maxamed Caydiid.
Kuwan baa lala sugi wixii markii ay noqotay in laga hadlo xaggan SSC Khaatumo.
Kuwa kale iyagu kama hadli karaan.
Kama hadli kara, waa baradho kul.
Baradho kulul.
Ha. Muhiimaddu marka mowqifkii sidaa ahaa, haddana waxa weeyaan waxbaa socday. Markii doorashadii labaad ee Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland la soo gaadhay, waxbaa la fiiriyey, dhinacyo badan baa wax laga xeeriyey. Waxaa la yidhi hawshu halkeeda ha kasii socoto, Denina ha la soo saaro, Denina Ha la soo saaro.
ha la soo saaro.
Deni waa tii la soo saaray, looga hiliyey, maxaanku idhahdaa to nimankii kale ay ishayeen, oo waxa uu kusoo baxay dee waxay ahayd codadkii Laascaanood bay ahayd. Okay, howluhu marka kuwana waxay u socdeen si maaragtay muuqata, kuwana daaha gadaashiisay ka socdeen.
smooth
Hadallada uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni fagaarayaasha ka leeyahay inta badan sida uu u leeyahay yacni ugama go'nayn, oo haddana hoostu wax ka wada, daaha gadaashiisana hawl baa ka socotay. Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay tahay Puntland iyo SSC Khaatumo waxaa weeye waa isku mid. Horta anigu aragtida aan aaminsanahay, Puntland Puntland waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumona waa Puntland.
Sidee marka loo dhiga isku mid u yihiin?
Waa markii caqliga caafimaadka qabo uu shaqaynayo.
Macnaha markaad hab bulsho u fiirsad ka hadlaysa mise hab siyaasadeed?
Dhan walba.
Mise hab siyaasadeed?
Maya, dhan walba markii loo fiiriyo, ayada oo laba maamul la yahay oo la kala gurtay, ayaa haddana labada maamul ay ku wada shaqayn karaan hab iyagu ay isla fahansan yihiin oo iska kaashadaan dhan walba, oo wixii cadow ana iska kaashadaan, wixii calafana ay ku qaybsadaan, taageero iyo gacan qabashana ay isku yeelanayaan. Bodareedna maalinba mid baa qaawan. Muhiimaddu waxay tahay Puntland iyo SSC Khaatumo sida ay yani ku socoto laba mid bay noqonaysaa: in reer SSC ay kala qaybsamaan oo halka uu ku burburo maamulka oo sidii caadada ahayd ay hawshu dib ugu noqoto, iyo in SSC Khaatumo iyo Puntland ay kala gurtaan. Waa labada shay ee aniga ii muuqata. Waayo Puntland waxaa u muuqda in yacni halkaa awoodeedii ay isku dhimayso, qiimo kasta oo ku baxahayana waxaa muuqata inay gelinayso.
Oo ay diyaar u tahay sidii hore ay hawsha u ahaan jirtay in dib loogu soo celiyo oo reer SSC Khaatumo ilaa shan firqadood ay noqdaan, waana sida keliya ee lagaga faa'iidi karo. Qaybna Somaliland ay aado, qaybna Puntland ay aado, qaybna meelaha dhexe ay meeraysato. Laakiin maamulkan Khaatumo oo isku duuban oo maamul noqda oo dawli noqda, yacni waxa weeye Puntland way ku adag tahay.
Ii kaada hadda, halka ii kaada. 17 xildhibaan soo kuma baarlamaanka Puntland SSC soo kama soo jeedaan?
Ha.
Madaxweyne ku-xigeenkuna soo iyaga maha?
Ha.
Ugu yaraan laba wasiir Soomaali.
Ha.
Raggaasi
Wasiirada way ka badan ilaa shan iyo ma aqaan.
Aduu dhowr wasiir dhe, anu labaan kulley aqaanahay, labaan saaxiibanahay. Raggaas faraha badan dhammaantood waxaa laga yaabaa inay ama intooda badan waxay aaminsan yihiin in ay Puntlander yihiin oo Puntland bay xilal u hayaan. Wax SSC la yidhahdana ma aqoonsana. Ma iyagoo aan aqoonsanayn baa xilka laga soo cayrin karaa oo ay SSC kusoo noqon karaan, mise intii kuwa loo daayay kuwan waxooda iska wadan karaan?
Maya. Puntland beelaa wada dhistay.
Go.
Beelihii wada dhistay hadday qaar baxeen, wax qaar ka soo jeeda beelihii ay meesha kusii joogaan, dee maba muuqan kartaba. Ma nin baa nin iska biili kara? Nimankani hadda ka hor muxuu yidhi wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo markii uu ka hadlayay Dir miyuu ah Caydi?
Hindida Dubai joogto.
Waa hindeedu, waa run.
Say run ku tahay?
Ma weliba waxaa la dhihi karaa waa calooshii u shaqayste.
War nimankani dalkoodii bay joogaan.
Ha, laakiin hadda yuu ku matalaa wey?
Dee Puntland
Haddii kuwani ay maamul noqdeen oo bulshadiisa ay maamul noqotay, saldanada iyo xilka halkan uu ka hayo halkaaba uu ka qaban karaa. Waa inuu mowqifkiisa, yacni Dhulbahante go'aan buu gaadhay. 6dii February buu Dhulbahante go'aan gaadhay. Puntlandna way ixtiraamtay, way qaadatay, way aqbashay.
Maxaa 17kii loogu qoray hadday
Soo saa ma aha? Waa in laga shaqeeyo. Eeg, hadduuna calooshiisa u shaqaysta ahayn, ya waa in go'aankii ka soo baxay meesha isaga oo tixgelinaya waa in lagu shaqeeyo qaabkii goormaa la kala guran karaa, see lagu kala guran karaa. Shirweynaa lagu dhisay, soo ma aha Puntland? Waa in shirweyne kale la isugu yimaado, beelaha Harti isugu yimaadaan. Maxaabaa loo dhihi calooshii u shaqaystay iyo kan wey maamulka Puntland shirweyne waa inuu Iikaadi, waa inuu abaabulo shirweyne, shirweynaha la abaabulayo.
Maamulka wuu dhisay. Shirweynaha Harti.
Haa. Shirweynaha la abaabulayo halkaasi ayaa hogaankii siyaasadda iyo kii dhaqanka iyo bulshadiiba laysugu tegayaa. Guddi baa lagu samaynayaa. Guddigaa marka lagu sameeyo, ee guddigaasa qaabkii loo kala guran lahaa iyo wixii dadkan isaga jira ya markaa yaa la kala gurayaa. Laakiin anigu halkaygaan joogayaa, go'aankii ka soo baxay maxaanku idhahdaa to beelweynta Dhulbahanta shirkii ay yeesheen 6dii Februaryna waa sax, haddana uma hoggaansamayo. Caqli ma aha. Waa nooc waxaa weeye calooshi ushaqaystanimo ah oo markaa waxaad xeerinaysaa oo keliya, waxaad xeerinaysaa oo keliya adiga rootigaa maraqa kuugu jira, laakiin dadkan baahidooda iyo rabitaankooda midna ma tixgelinaysid. Waa inaad bulshadan baahideeda aad tixgelisaa. Haddaad laakiin dhahda aniga rootigaygaan fiirsanaya, dee meesha haddii saa ay kugu sii wadahayaan reer Puntland waa mahadsan yihiin, ehelkood baa tahay, iskala cun. Laakiin sabab sharci oo aad ku joogi karto ma jirto.
Ma
Hadda muhiimaddu waxay tahay waa in qaabkii loo kala guran lahaa laga shaqeeyo ama laysu raaci lahaa. Eg, anu ma kala rarayo Puntland iyo maxaan ku dhahay SSC Khaatumo.
Dee iyagaaba kala guuray.
Iyagaa kala guuray, soo ma aha? Waa inay shirweyne inta qabsadaan caqligu ka shaqaynayo. War bulshadan maxaa dan u ah? Ma midnimo iyo isku duubnibaa dan inoo ah mise kala maamulashada ayaa dan inoo ah?
Laba maamul bay kala
Waa in halkaas yani horta jawaabahaas, su-aalahaas laga jawaabo.
Jaamac.
Su-aalaha markii laga jawaabo, iyada oo laysku caloolfayow yahay oo aan maxaan ku idhahdaa to xumaato iyo waxba laysu qabin, yaa ayr la kula guranaya.
Jaamacow.
Dadkan iska caayaya baraha bulshada U kaadi, dadkan baraha bulshada iska caayaya ee dadka walaalaha sii kala fogeynaya ee xumaanta iyo xeqdiga ka shaqaynaya ee maxaan ku idhahdaa to yacni danta iyo ujeedada ay leeyihiin keliya ay tahay in xumaan ay ka shaqeeyaan, waxa weeyaan yaan jaanis iyo fursad la siinin.
Su'aalo u kaada. Dee dadkaasi waxay leeyihiinuun nimankan meesha joogay oo reerkiina aaday haddaad maamul dhisateen.
Waa saxdi, waa ma taa waa ku taageersanay.
Cid waliba maamul bay leedahay.
Taa waa ku taageersanay reer Puntland. Fiiri, Dhulbahante dhinac buu isugu luga duuday, maamul bay samaysteen.
Marka wax walba tor xagga ujeedo waa khalad.
Ya. Weliba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu aqoonsado mooyaane inaanay maamul noqonaynin.
Ya.
Inuu isagu aqoonsado mooyaane inaanay maamul Isaga Lugatoor shalay buu hadlay, soo maaha?
Isaga aqoonsan. Ay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi haddii maamulka cidi aqoonsanayso, waa in anigu aqoonsado.
Isaga.
Isaga Lugatoor madaa wax og ba.
Xilkiisi waa la isku haystaa.
Dee haaya, maya, isagu rootigiisu ilaashanayaa iyo maraqi.
Ay.
Soo garan.
Ay, marka
Rooti uuna shaqaysanin iyo maraq uuna shaqaysanin yaa isugu jira.
Marka labadu
Labadaasuu rabaa inuu isku dhuuqo.
SSC ku aqoonsado.
Awal horena ninka mowqifka ugu fog Puntland ninka ugu mowqifka ugu fog ragga ka taagan buu ahaa.
Ka taagnaa Walle.
Walle.
Oo isagu muxuu ahaa? Ma SSC buu ahaa markaa?
Khaatumo.
Khaatumo.
Wasiiradii Cali Khaliif buu ka mid ahaa. Soomada garan.
Walle, ragga Cali la
Yani hadaladiisii hore marka aad dib u raacdo, ilaa hadda shan lix muuqaal oo uu duubay oo hore looga duubay oo waagaa laga duubay 2012-kii iyo laga duubay, haa.
Waagaa uu Khaatumo
Yani waxa uu ku hadlayo marka aad dhegeysato, yab iyo istacajab baa ku dhima yaad u dhimanaysaa. Maantana wuxuu ku leeyahay buwaanaan anigu waxa hadlaya isaga ma aha.
Waa maxay?
Waa rooti. Xabad rooti iyo xabad maraq lasoo hagaajiyo uusan lahayn baa la isugu dhiibay.
Hay, labadii isku dhuuqay.
Labadiibu isku dhuuqaya. Marka inuu meeshiisa ka dhawaaqo xaq buu uleeyahay. Muhiimaddu intaa wey. Yani waa isaga iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to kii kale muxuu ahaa, Caydiid.
Maxamuud Caydiid.
Maxamuud Caydiid Dirir, soo ma ahayn? Yani markaad Maya, jidhkooda unbay ka ganacsanayaan kaamarada horteeda soo istaagayaan.
Ninkaas waa sii xag jira isaga. Waryaa, waryaa, Ah.
Maya, waa muhiimaddu.
Maya, walaal.
Muhiimad sabab maya, ma caytamayo, ma caytamayne e, maya, xaqiiqda maxaa isaga Fiiri, Puntland Maya, jidhkooday ka ganacsanayaan, anaa ku leh.
Jidhna kama ganacsanaya, nimanka war waa siyaasiyiin. War indhaad hore saa ugu tidhi.
Maya, sabab idhe haddayna jidhkooda ka ganacsanayn, waay ay iyagu uga hadlayaan arrintan iyaga oo og mowqifkii beesha ay kasoo jeedaan iyo bulshada ay magacan ku leeyihiin, iyaga oo og sababta uu u leeyahay, yani anaa matala, anaa aqoonsanaya.
Raalli Dee sumuuna isagu
De maya, maamulkaa ula siman yahay, wuu matelayaa, soo ma aha? Dadkaas mowqifkooda annagoo ixtiraamayna, waxaa weeyaan dadku shalayna waxbay wada dhisteen, maantana hadday ku qanacsan yihiin inay wax kala dhistaan, waa soo dhaweynaynaa. Mowqifka inta badan baana la raacaya, saasaa looga baahan yahay iyo mas-uuliyad baa looga baahan yahay. Laakiin anaa aqoonsigu igu xidhan yahay markuu yidhaahdo, waa jirkiisuu ka ganacsanaya, shili maanta halkaasuu ka raadinaya. Muhiimaddu waa intaa.
Marka ma
Xogaagu sii adkaysanaya.
Ma hadalkii wasiir Najiib Barkhadlaad taageeraysaa marka?
Maya, maba aqaana Najiibkaase, laakiin xaqiiqdaas sida ah.
Ninka warfaafinta yidhi waa hindida waa joogta.
De maya, waa xaqiiqdaas sida noqonaysa. Sabab maxaa ka hadlinaya? Puntland maamul dawli hay leedahay, wasiire ay leedahay. Yacni si dhaba marka loo wajahay, waa adigu u jawaab weeye si aad u qaadato waxaaga.
Marka iyagaa lasoo hormarinaya.
Iyagaa lasoo horumarinaya. Soo
Ama cidna soo hormarinaya, iyaguna
soo jirkooda marka kama ganacsanayaan.
Intaa la afkooda
De maya, caqliga saliimka ah ku tusinaya bulshadan waad matashaa, ayagaad wax ku tahay magacooda, meel cidla ah kamaadan soo bixin. Waa iyaga aad lid ugu tahay. Waa inaad adigu isweydiin kartaa sababta uu lid ku yahay. Wasiir Juxa ma wasiir ka hadal qaabdaran baa jira? Maya, aniga hawli taala baradho kullu weeyaan.
Jecel mu hadal ku leeyahay.
Ya, de markuu ka hadlayo Xamar iyo meelaha iyo markuu dad iyago kale la hadlay, wuxuu ku hadlaa, soo maaha? Islaan xaayow, islaan yidhahdana Soomaali dhaweyta kamuna sheekaynayn.
Maxay muraxayo?
Meel xaayow miyaa la yidhahdaa? Waxaas kaluu soo qaadan lahaa mogta oo uu Kuma dhaco, habarteed bay ka tahay.
Marka uu ku dhici waayey khaato. Baradho kulul ku matay.
Ha, kana marka kaamarada loo dhigaya oo leeyahay orada adigu jawaab. Bal nin reer Puntland nin reer Puntland kala inta soo kaco, bal maamulka SSC Khaatumo waxa ka sheego oo ha yidhaahdo ama aqoonsiba annagaa u hayna ama annagaa kan ah ama annagay naga tirsan yihiin, bal ha dhaho.
Marka mu yidhaahdo
Ma dhahayo, mana ku dhaco. Kana kaamarada loo soo dhigaya. Sababtu waa maxay? Waa inaanu xishoonaynin, waa inuusan caqligiisa ku hadlaynin, waa in garashadiisa iyo maxaanku idhahdaa to wixiisoo dhanba ay ku xidhan yihiin. Haye, wixiisoo dhanba ay ku xidhan yihiin xabadda rootiga ah iyo xabadda maraqa.
Ragga Odayaasha SSC xagga iga dhig, Puntland xagga iga dhig. Nimanka odayaasha ah ee xilalka ka haya Puntland ee hadda aynu ka warramayno, iyaga shakhsi ahaan maxaa ula gudboon?
Waxaa ula gudboon iyaga oo maamulkii Puntland qayb ka ah, dareenka dadkooda aan wax kale kuma haystaba. Fiiri, aan wax kale kumaba haystaba, wax kale oon ku diidahayana ma jirto. Somaadan gar Puntland iyo SSC Khaatumana waa isugu kaymid aniga. Wax macnoo hadda ay kala leeyihiin ma jirto, laakiin iyaga habdhaqanka iyo habka loo isticmaalayaan diidaya.
Male. Waa sax.
Iyaga maxaa la gudboon marka?
Ayaga waxaa la gudboon ayagoo maamulkooda ku qanacsan oo maamulkooda ka mida in ay dareenka dadkooda Ay ixtiraamaan, oo haddii ayna matalaynin dareenka dadkooda ay ka xishoodaan ugu yaraan.
ay ixtiraamaan.
Muhiimaddu waa intaa. Laakiin intaad soo istaagtay in adigii aad noqoto, maxaan ku idhahaa, iyagii dhagax tuurto oo la yidhaahdo dareenkooda ku bahdil, dadkaa dareenkoodii iyo aragtidoodii ku bahdil, oo la yidhahdo waa kuwana halkan aad ku jirtaan oo dowlad ka tihiin, madax ka tihiin, Haa, waa tihiin, waa kuwana wasiiradoodii iyo waxoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii oo dhan baa saa u hadlahay.
Kuwaad ka soo jeedinaad.
Warde kuwani rootigay caabudayaan ee dad dan kama laha. Ninka xabadda rootiga ah lafaca ah ummad see kuma teli kara? Xabadda rootiga ah ninka lafaca ah ummadda. Marka dadku waa walaalo, laakiin markii siyaasadda laga hadlayo qof masiirkan ummaddan mateli kara weeye macnaha iyo meesha loo socdaa.
Aad baa umahadsantahay Jaamac. Waayahay, waa intaasaan jecelahay inaan kusoo Ka soo hadhay.
Soo maadan garan. Waxaan leeyahay marka maya, maya, kama soo hadhayna e.
Basi
Waxaa weeye, maya, waxbaanu sheegaynaa. Maya, inay dareenka dadkooda eeg Puntland waa maamul annagoo aan leenahay, aniga qayb ka ah, cid walbaa qayb ka ah, waa maamulka yani halkaa lagu wada ilaashanayo. Haddaynu doonayno maamulkan in intii kale dib loogu soo celiyo, waa in aynu ka shaqeyno oo laga wada shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee bulshadii loo midayn karo. Bulshadan dareen baa galay, tabashay muujiyeen, soo ma aha in haddana lagu sii tacadiyo?
Ma aha.
Ma aha. Waxaa tacadiya in wixii Intaad iska soo kacdo adoo rootigaaga fiirinaya keliya, oon mabda' kale iyo aqli kale iyo aragti kale ku soconin, oo keliya rootiga xabadda rootiga un dhowraya, inaad dhahdo maxaan ku idhahdaa to sidan ma ahe, waa sidaa, oo dadka annaga caqligoodii iyo madaxdoodii iyo mas-uulkoodiiba ah.
In aadan la iska tidhaahdo.
Adiga nin baa ku magacawday.
Kii kii magacaabay waa baradho kulul bule.
Ood meesha u joogtaa. Soo gare kii magacaabayna kuma dhaco. Muhiimaddu marka waxay tahay dadku shalay reer Puntland bay ahaayeen, maantana way ahaanayaan. Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Liibaangashi iyo Dashiishe iyo beelaha kale ee halkaa ku midaysani waxaa weeye waa isku mid, waa isku masaalix, waa isku dhiig, waa isku dhimasho, waa isku dhaqan.
Marka kuraasta
Maanta Calmiskaad baa lagu wada dhimanayaa. Soo agar inta reer SSC kaga dhimatay, beel ay kaga dhimatay way yartahay.
Jaamaco.
Ii kaadiye. Shalayna Laascanood baa lagu wada dhimanayay.
Sax wey.
Daraadna waxaa lagu wada dhimanaya Gaalkacyaa lagu wada dhimanayay. Waradku meel ma kala aadayaan, laakiin siyaasadda ayuunbaa waxay tahay keliya in la maareeyo. War ma isqaadan karnaa mise isma qaadan karno?
Waay, haddii la Marka haddii la isqaadan waayo.
Muhiimaddu waa intaase. In maxaan ku inta la iska soo horumariyo mid maxaan ku afku xoogle anoo kale ah, inta la iska soo horumariyo in la yidhahdo u jawaab.
Hey, marka waxaad leedahay
Taan diidaya taasa.
Kuraasta dishii soo baneeyaad leedahay.
Ma haddii la dashisha beesha raban bay aadahayaan iyo libangashi iyo waxaas dhib ma lehe. Muhiimaddu waxay tahay uun in
Dadkiina la daran
in siyaasigu uu ogaado magaca iyo muunadda uu leeyahay yuu ku leeyahay Lugatoor miyuu maanta madaxweyne ku-xigeen ka noqon lahaa meesha la yidhaahdo Puntland haddii ayna jirin beesha isagu uu ka soo jeedo?
dadkiisa. Maya.
Intaasuu garan la'yahay.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Gul baa u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamuladaas aan ka hadlaynaba. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo.